Sanaag waxaa ka taliya ninka gudaheeda jooga oo subax walba waxay ku soo baxayso og oo waxgarad kale. War Sanaag nin garbood iyo guurti bay leedahay, hadday wada joogi kara waayaan kuwaasaa ka tashanaya, laakiin mid dabadda ka joogaa ka talin maayo.
Nabad, nabad, nabad.
Waxaan baaq u diraynaa dadka social mediaha ku jira ee dhallinyarada ee maxay tahay, hadday doonto dad maartay iska yara maashaalaysana ee waxa xun qoraya, waxna waxa xun naga daaya, wax wanaagsan qora. Haddaad doonaysaan inaad wax qortaan, nin walba wax wanaagsan qor, si dunidan u kala degto, si dunidan nimco u noqoto, si dunidan nabadgelyo u noqoto. Nin walba wax wanaagsan qor baanu leenahay, nin walba wax wanaagsan qor. Sidaa nabadda hareeraha la isugu qabsaday ee nin galbeed, nin bari, nabadda gobolka Sanaag hareeraha loo wada hayo, war sidaan hareeraha ula wada qaban.
Odayaashu waxa weeyaan waxaynu ku noolnahay waa tiirka nabadgelyada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kalaanka wanaagsan carabka Allah ugu rido.
Waxaan baaq labaad u diraya haweenka iyo dhallinyarada. Haweenow, innagaa haddii dhibaato dhacda baraka'ayna, innagaa baaba'ayna. Dhallinyaro, idinkaa qoriga laydiin dhiibaya, idinkaa dhimanaya, idinkaa qalinka intaa tuurtaan qoriga qaadanaya. War nin xabaal galay oo waxa qofku marka dhibaata ay soo culaysayso ha dagaalamo, laakiin nimaan culaysayn oo colaadi u muuqan inuu nimcadiisa daadiyo oo yidhaahdo colaad baan uga gudbayaa, wax macnaa ay kuu samaynaysaa ma jirto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay ururka Damal, xalinta khilaafaadka ka shaqeeya. Waxaa haweenkan ururka Damal maanta isu taageen oo ay halkan u taagan yihiin oo haweenka inta maqan ay ku matalayaan gobolka Sanaag nabadgelyadiisa in gacmaha laysu qabsado. Haweenkan oo ah xaaladaha gobolka iyo nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa kuwa u dhuun daloola, ma aha kuwa intay aqalkoodii ka soo baxeen saxaafadda iska yimi. Waa haweenka habeen iyo maalin nabadgelyada u taagan, waa haweenka habeen iyo maalin ku hameeya inaan gobolkooda nabadgelyo darro ka dhicin. Waxaanu leenahay gobolku nabad buu u baahan yahay, colaad uma baahna. Gobolkani social media uma baahna, i arkoy imaqlayna uma baahna. Dhinac kasta cidda ka hadlaysa waxaanu u diraynaa gobolkani dhaqdhaqaaq colaadeed uma baahna, nabad buu u baahan yahay. Reer Sanaag horey u kala maarmi waayeen, hadday kala maarmayaan oo kala maqnaanayaan ama Sanaagay kala go'ayso, horay u kala go'i lahayd oo loo qaybsan lahaa. Waxaanay ku kala go'ayn dadkani waa ehel. Dariskaaga Ilaahay baa kuu dooray, adigu ma dooran. Dadkan Ilaahay baa isu dooray, Ilaahay baa meesha ku wada uumay. Waa dad ehela, waa dhashiya dhasheed. Qofaan qof wuxuu ahayni ma jirto. War haddaynu maanta islayno kala maarmi mayno, run baynu isu sheegaynaa, inaynu been isugu sheekayno maaha, kala maarmi mayno. Sanaag ninaan xaalkeeda waxba ka ogeynina inuu ka warramo maaha. Hadduu koonuhu doona ha ka soo hadlo, cidna maanta kala gaban mayno. Waxay haytolo dhibaatada Sanaag ka taagan dadka kicinaya, annagu xogogaal baanu nahay. Cuqaasheedu colaad ma wado, guurtideedu colaad ma wado, dhallinyaradeedu colaad ma wado, haweenkeedu colaad ma wado. Laakiin Sanaag waxaad moodaa in darafyada layska soo tusayo. Waxba yaan layska soo tusin, dadkana waa isku dan. Wixii umusha u dana ilmaha u dana, waxa Sanaag u dana nabad, nabad baa u dana. Waa ehel, ehelnimadeeda lama kala qaybin karo. Maxay ahayd tolo dhulku duubmi maayo, guuri maayo. Cidina intay Sanaag u adkaato cidda kale joogi mayso. Waxay inagu deeqdaa nabad, laakiin colaad inaguma deeqdo. Dadka isla Sanaag cid baa joogaysa, waxay noqonaysaa meel bahalagaleena, meel hubka lagula kala wareego, meel colaada lagu qaybiyo. Ilaahu ha ka dhigin, Ilaahu ha ka dhigin Sanaag, Ilaahu nabad ka dhig Sanaag, Ilaahu nabad ka dhig. Annagu guryaha iyaga waxaanu uga soo baxnay oo habeenkii u gudnaa oo maalintii u hadhsan weynaa inay Sanaag nabad hesho. Shakhsiyadda iyada meeshaanu doonaanu ka degi karaa, laakiin Sanaag baa nagu weyn, oo magaca Sanaag baa nagu weyn, oo heliyadda Sanaag baa nagu weyn. Sanaag waa nabad. Waxaanu hambalyaynaynaa culimadeeda sidii hablihii hore sheegeen. Waxaanu hambalyaynaynaa cuqaasha, guurtida, ningarboodka, maamulka gobolka iyo maamulka degmada siday nabadda gacmaha ugu hayaan. Sanaag cid maanta colaad lagu hayaa ama cunsuriyad ku qabta ama la riixriixayaa ma jirto. Xogogaal baanu nahay, nin waliba siduu doonuu gurigiisa nabadgelyo ugu nool yahay, waayo waxa deeqday ehelnimo. Inagoo ama ciddii doonta ha joogta, ehelnimaa deeqday. Wax kasta oo la sheegay ehelnimadaa ka weyn. Wixii Ilaahay kuu dooray cid kale inay kuugu abtiriso dhinacay tahay toona aniga waxay la tahay manaasib maaha. Hadalka waan ku dheeraaday. Waxaan baaq labaad u diraya haweenka iyo dhallinyarada. Haweenow, innagaa haddii dhibaato dhacda baraka'ayna, innagaa baaba'ayna. Dhallinyaro, idinkaa qoriga laydiin dhiibaya, idinkaa dhimanaya, idinkaa qalinka intaa tuurtaan qoriga qaadanaya. War nin xabaal galay oo waxa qofku marka dhibaata ay soo culaysayso ha dagaalamo, laakiin nimaan culaysayn oo colaadi u muuqan inuu nimcadiisa daadiyo oo yidhaahdo colaad baan uga gudbayaa, wax macnaa ay kuu samaynaysaa ma jirto. Qabiil qof janno ku galay waa la waayey, laakiin janno wax lagu galaa qofka dadka isu ururiya iyo wanaagga iyo samatalinta. Reer Sanaaga waxaad leeyahay nabadda ku adkaada. Dhallinyaroy.
Mustaqbalkii dalkaa tihiin. Ragga maanta dowladaha dhinacay doonaanba ha ka taliye jooga, rag idinka shalay idin laaleeg bay ahaayeen. Mustaqbalkaa higsada inaad qalinka qaadataan oo berri dalka madax ka noqotaan. Qof waliba halkuu jecel yahay hadduu doono ha u kaco markuu madaxnimadiisa rabo, laakiin tan maanta inuu nabad kaga shaqeeyo oo nabadda ka shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Haddaad socolaad kaga shaqaysid, gurigaad usii ordaysidna wax ka tari maysid, kanaad gubaysidna wax ka tari maysid. War nabad baanu u baahannahay. Social mediaha nalaga joojiyo. Waxaanu dacwo ka nahay waa social mediaha. Sanaag waxaa ka taliya ninka gudaheeda jooga oo subax walba waxay ku soo baxayso og oo waxgarad kale. War Sanaag nin garbood iyo guurti bay leedahay. Hadday wada joogi kara waayaan kuwaasaa ka tashanaya, laakiin nin dabadda ka joogaa ka talin maayo. Aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Mahadnaqaynaa nabigeeni Maxamed ahaan aan ku sallino. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh sala allahu caleyh wasalam. Waxa weeyaan halkan waxaa baaq nabadeed ka jeedinaya ururka Damal baan baaq nabadeed ka jeedinaya. Waxa weeyaan Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadgelyada iyo waxa weeyaan hawsha aanu maanta u diyaar garownay Ilaahay inuu noo adkayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa buur iyo bannaan, bad iyo berri. Ilaahay waxaynu ka baryaa nabadgelyo caana inaan layna siiyo. Nabadgelyaynu ku caana maallaa oo ku lulannaa oo ku liibaanaay oo aynu ku dhalannay oo ku korray oo ku nimcaysanay Ilaahay haynoo qaado. Ilaahay nimcada haynoo siyaadiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inamadeenna qaylinaya ee sharka la qaylinaya Ilaahay haynoo soo sakhiro. Ilaahay shuushka iyo sharka ha ka saaro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagu waa casaawajalle, isagaa wax inoo haye wax wanaagsan Ilaahay haynoo qoro. Ururkeenna ajar Allah inaga siiyo, nimco Allah inaga siiyo, dowladeenna amniga Ilaahay haynoo adkayo. Ilaahay amnigeenna haynoo adkayo. Ilaahay amniga haynoo adkayo. Odayaashu waxa weeyaan waxaynu ku noolnahay waa tiirka nabadgelyada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kalaanka wanaagsan carabka Allah ugu rido. Nimcada ay wadaanna Ilaahay haynoo aqbalo. Allahay haynoo aqbalo. Nimcaday wadaan Allah haynoo aqbalo. Amniga Allah haynoo adkayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa calankeenna calan khayr qaba Allah inooga dhigo. Ilaahay calan khayr qaba ha inooga dhigo. Nabadgelyada caan Allah inooga dhigo. Ilaahay dadka ha isu sakhiro. Ilaahay ha isu keen sakhiro. Wiilka hadlaya ee miidiyaa taagan Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inoo soo sakhiro. Ilaahay waxa weeyaan sharka Allaha ka awdo, khayrka Alla carabka ha igu rido. Ilaahay carabka ha igu rido khayrka. Ilaahay cayrka Allaha igu rido. Kii dhintay way naga dhintay oo waxa weeyaan xalaal buu ku jiraa. Ka nool Allah inoo soo sakhiro. Allah inoo soo sakhiro. Nabadgelyo caana Allah ina siiyo. Nabad iyo caana Allah ina siiyo. Nimcada Allah inoo siyaadiyo. Nimcaynu haysanaa. Waad aragtaan waxaynu hoosarsanayno. Waa aragtaan biyihii, caanihii, nabadgelyadii. Waxa weeyaan waxay naga dhimani ma jiraan. Ka qulquladaynaya Allaha sakhiro. Allaha sakhiro. Dahabkii baynu haysanaa, adduunkii baynu haysanaa. Waxa weeyaan reerba reerka la jaarkaa waa walaalkii, waa walaalkii. Kaasaa dharaarta qiyaamo la weydiinaya. Ilaahay waxaynu ka baryanaa ina Allah isu keen sakhiro. Wiilka Ilaahay isu keen sakhiro. Wiilka reer Sanaag Allah isu sakhiro. Reer Sanaag Allah isu sakhiro. Gobol Sanaag Allah isu sakhiro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa carruurtana Allah inoo soo hadeeyo. Ilaahay ha inoo soo hadeeyo. Wiilkaa qaylinaya Ilaahay ha inoo sakhiro. Ilaahay ha inoo soo sakhiro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay waxaynu ka nabadgelyo caafimaad Allah Ilaahay Rabbiga midigta iyo bidixda ha uga dhiibo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim allahuma salli calaa Maxamed. Iyo amniga iyo quruxda ilahaasaynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Allah inoo adkeeyo. Waxaan ka mid ahay ururka haweenka Damal ee u ololeeya nabadgelyada iyo horumarka maxay tay gobolka Sanaag ama degmada Ceergaabo. Waxaanu maanta halka ka jeedinaynaa baaq nabadeed, baaqaasoo ku wajahan cid kasta oo ka mida gobolka Sanaag ilaa tuulo ilaa gobol, meel kasta ay joogaan, meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaanu leenahay gobolka Sanaag waa nabad, waa nimco, waa maxay tahay, waa barwaaqo. Waxaanu leenahay nabadeenna iyo nimcadeenna iyo barwaaqadeenna Rabbigayna siiyey yaynaan iska dhalqayeyn, yaynaan iska burburin, yaynaan iska maxaartay iska xumayn. Waxaa Ilaahay ina siiyey Ilaahay wayna arkaa, Ilaahay waynagu eegayaa nimcooyinkiisa. Nimcooyinkeenna yaynaan iska burburin baanu leenahay. Waxaanu aad u hambalyaynaynaa oo aad u bogaadinaynaa guurtida gobolka Sanaag. Waxaanu aad u hambalyaynaynaa maxay tahay cuqaasha gobolka Sanaag. Waxaanu aad u hambalyaynaynaa maxay tahay maamulka gobolka Sanaag heer degmo iyo heer gobolba. Waxaanu aad u hambalyaynaynaa maxay tahay ciidamada gobolka Sanaag, dadkaasoo si mug iyo miisaan leh Oo maxay ahayd isku mid ah nabadda maxay ahayd isu barbar taagay oo isuga mid ah oo maxay ahayd isku hal shakhsi ah oo maxay tahay gobolkooda iyo nimcadooda iyo nabadooda dac uga soo wada jeesay baanu hambalyaynaynaa. Waxaanu hambalyaynaynaa dhalinyarada, waxaanu hambalyaynaynaa haweenka horumarka iyo nabadgelyada jecel baanu hambalyaynaynaa. Waxaanu hambalyaynaynaa cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaysa oo maxay tahay ku suntan oo doonaysa gobolkeeda iyo maxay tahay wanaageeda ka shaqaynaysa waan hambalyaynaynaa. Waxaanu baaq nabadgelyo u diraynaa cid kasta oo farafarayn ku haysa oo doonaysa inay dumiso maxay ahayd nabadda iyo nimcada lagu wada nool yahay. Waxaanu leenahay isdejiya, shaydaanka iska naara, nimcada iyo nabadda iyo quruxda Rabbiina siiyey ilaa dahabkiibaa dusha inoogu soo baxay, Ilaahay inoo soo saaray, aynu dusha ka guranayna. War nimcadeenna iyo nabadeenna Ilaahay ina siiyey inayna iska kala qubin. Haddaynu nahay reer Sanaag, waxaynu nahay gobolkii awoowayaasha, waxaynu nahay gobolkii laga soo alkumay, waxaynu nahay gobolkii khayraadka, waxaynu nahay gobolkii ducada iyo nimcooyinku fadhiyeen. War nimcadeenna iyo barwaaqooyinkeenna.